Qodobkii baa la rabaa marka in heshiis laga dhigo oo la qoro oo la dukumenti gareeyo. Dukumenti garayntii la dukumenti gareeya Xasanna laga soo saxeexay yaa la rabaa inuu Odowaa oo taliyihii ciidanka ah saxiixiisa la helo. Wadankani wadan dhisnaaba wadan muddooyin badan weeye. Itoobiyadu in badan jiray weeye. Waraaqaha iyo dukumenti arkifiyooyinka la dhigaya. Juu maalintaad tiraahdo ee aad dacwad inaad qaaddo damacdo, ilin dowlada dhiig laa iman doone, dad dhiig leh yaa iman doona oo dadkan bedeli doona, soo maaha? Maalintaad dacwad qaaddeed tiraahdo tacadigaas ahayd, sidaas ahayd, eed caddaymihiina keento, saxiixaaga lagu hordhigaya madaxweynahaaga iyo taliyihii xoogga dalka yaa waxay saxiixeen inaan waxba ka jirin. Waayo rag waa raggii Addis Ababa isku soo arkay, Addis Ababa wax walba kusoo dhamaysteen, wax danoo Muqdisho kala soo jirtaa ma jirto oon Odowaa ka ahayn. Odowaa unbay ahayd in hadda la dhiiqageliya.
Yaa dhiiqagelina marka Odowaa?
Waxaa dhiiqagelinaya Xasan iyo Sanbaloolshe. Soo labada nin shirkii hore joogay maaha? Haddana shirkan yimid, soo maaha? Waa labadaa unbaa shir Odowaa basaa kusoo biiray. Wax kasta horaa laisula dhameeyey. Imise jeer buu Sanbaloolshe iyo Xasan ay ku noqdeen Addis Ababa, tageen tageen, mar Balcad la socday, mar hebel la socday, mar hebel, wixii la iskaga noqonayo oo dhan kurtunka la fujin waayo Odowaa fujinaya. Maxay tahay marka? Khabiirka yahay waa geesi idhe, waa dagaalyahan idhe, oo maxaan ku dhahay, khidad dagaal yaqaana, khibrad laakiin ma laha. Maxaa 60 sanaba ma gaadhinaya, 40 sanaba ma gaadhinaya, khibrad u yeelan maxay tahay? Khibrad maxaa la dhahaa? Khibrad waxaa ah Birhanu Jula khabiir ah, 80 sano ku dhow ciidan u lahaa, u dhex taagnaa ciidanka Etoobiya. Somadan garan. Khabiir marka ma aha yarkani, waa geesi, waa dagaalyahan, waa waxaasoo dhan baa la dhihi karaa.
Waa tahay.
Khibrad laakiin waaba saqiira, muxuu khibrad yeelan? Yacni sideeba heshiis ciidan muxuu yahay? Miyay wada shaqaynayaanuna way wada howlgelayaan?
Waad.
Heshiis ciidan kol haddii la yidhi, faahfaahin badan buu u baahan yahay. Ma fahmin, madow baa igaga jira.
Waa tahay.
Mar walbana in wax layna hoos mariyaan tuunsanay, soo
Ayo, waa yahay.
Soomada garan.
Wuxuu Ethiopia dee la iska ilaaliyo u baahan tahay.
Way iska in la iska ilaaliyo. Etoobiya ciidankeeda iyo ciidanka Soomaaliya heshiis ciidan markii la yidhi, waxaana dukumenti la xaraynaya uu yahay laba wadan oo weligood isku cadow ah fi taariikh. Cadow keliya ee Soomaaliya ay leedahay waa kaa, Itoobiyana cadow keliya leedahay waa kaa. Heshiis ciidan ba marka meesha yimid muxuu yahay? Marka waa inaad isweydiisaa waxyaabaha kolkaan idhaahdo dowladdan way sixran tahay mise faraa laga hayaa. Hebel baa waxaa la odhan jiray waxaa gabdhaha la rakaatayaba, waan fahmi waay. Sababtaan u fahmi lahayn waxaa weeye, war nimanka yacni qabkii xaggee aaday? Soomaalinimo, dowladnimadii xaggee aaday? Libaaxnimadii xaggee aaday? Qabkii islaamnimo hadduu kii soomaalinimo meesha ka baxa, qabkii islaamnimo xagguu aaday? War ma ninka ma inaga baa suxinaya waaweyn Raas Kambooni waa war iidaayo uu Axmed yidhi wixii ku dhacay warkiisa. Habeen dhaweyd baa Kismaayo dhex socday. Waxbaan kuu sheegay. Gaari baan wadanay.
Waa wada joognay, miyaad duubatay?
Ani waxba ima dhaafeen. Meel ay bartilmaameeda yay tegayaan. Nimankii bay u tegayaan, way soo wada laynayaan. Ninku ninka garab taagan oo dhacay unbu arki, xabad dhac tidhi ma maqlayo. Waa habeenoo ninku isha farta haddii laga gelin isagu waxba ma arko, laakiin ninkani dharaar ahaan buu wax u arkaa. Ninkan gaadhiga habeenka saa speedka u wadan isaga maalin bay u tahay. Bal Africa meel aan ku arkay heerkaas.
Ma jirto miya?
Etoobiya tan iyo salkeeda shisoo ma tegin. Waxaas mayna gaadhin.
Dee ama jira waa maqlan uun.
May, ma gaadhin. Annagana ula dagaalamayna hadday gaadhin samayna nagu rideen, maanaan isdhaamin, waan yar kala tabar roonaynuune laba jabadood ma qorigaan haystay unbu haystay. Wax heshiisa oo Soomaaliya adduunka ay la gasha oo hirgel xaggeed ku aragtay?
Hadda mise hore?
Ha, inta hadda dowladda Xasan waxaan is horta duqaasi waa duq daa waana duq adeerkeena. Shakhsiyaddiisa waxba uma dhimayno, laakiin siyaasaddiisa way naga dhaxaysaa. Waxaan is idhi nooc yar tacab xoola ah xagga dacaamka ah.
Xagga dacaamka.
Shaqo noocaas oo inuu wado un baan anugu ka geen waayey. Xasan Sheekh aan leenahay heshiis kama fulo, tanaa ka daran, waa kala daran, waxba ka fuli maayaan dhammaantood. Marka ma fulayso inuu fulaan lama rabee, laakiin waraaqaha ay qoraysay dhiganayso unbaa aniga yar dhibaya wax, laakiin ka fula ma jirto.
Dhibaato
Weligii Abiya wax fulimaad maqashay? Abiya run sheeg markuu magaciisa sheegay tiraa waa kuma uu ku leeyahay Abiy Axmed yaa run ugu dhow yahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wala doolo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Muqdisho waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkaasi Etoobiya Ridwaan Xuseen. Waxayna la kulmeen dhigooda dhinaca Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la soo saaray warmurtiyeed ama wax lagu sheegay inuu yahay heshiis ay wada gaareen taliyaasha ciidamada ee labada dowladood. Waxaan eegi doonaa bal heshiiska ay gaareen taliyaashan labada dowladood ka kala socday iyo waxa uu dhigayo iyo waxa Soomaaliya ay ka faa'iideyso iyo in Etoobiya dhinaceeda la filan karo inay ka dhaqan galaan waxyaabaha lagu heshiiyey. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadh ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa soo indheindheeyey, waxna aan ka weydiin doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Magacaygu waa Barraylka Case. Soo dhawaada saaxiib bal Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Birhanu Jula oo taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya ah iyo sirdoonka dalkaasi ninka u weyn Ridwaan Xuseen Muqdishoay tageen. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday inay heshiis gaareen labada dhinac, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dabcan dhigooda dhinaca kale ee Soomaaliya ayaa heshiiskan saxiixay. Bal soo dhawow, bal heshiiskan muxuu dhigayaa ay labada dhinac ku heshiiyeen?
Heshiiskan wuxuu dhigayaa, markaan heshiiska ku horeyno, waa qodobo dhowra oo aad moodo inay ay u qoran yihiin si aan heshiis ahaan ahayn. Ilaa 9 qodob weeyaan waxa meesha ku qoran. Sagaalkaa qodob nuxurkooda ama qodobada ay u dhimanayaan yaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa ka mid ahaa in la bogaadiyo duulaankii ay 2007-dii kusoo qaadeen ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya.
Haye, marka adaa duulaan u dhigay, laakiin iyago saa umayn dhigin.
Duulaan buu ahaa.
Hay, adaa u dhigaya.
Maya, siduu ahaabaa duulaan ahayd.
Hay, laakiin adiga macnaha xaggaaga weye, iyagu laakiin mayn duulaan u dhigin sooma?
Maya, iyagaan duulaan u dhigine, duulaan buu ahaa. Iyagaa ka guuray duulaankii, iyagu taageeradii iyo howlgalkii bay yidhaheen. Marka duulaankii bay yidhaheen in la taageero, inay dhiig daadiyeen, waa tii Ankara Xasan Sheekh Maxamuud la hoosgelinayay. Dib baan ka falaqayn doonaayoo inay duulaan ahayd iyo inay xasuuq ahayd iyo inay taageero lanoo muujiyey ahayd iyo inay xasuuqii dadkii dhacay laga wada hadlay iyo inay imaatinkoodii la taageeray iyo inay sax ahayd iyo inayna sax ahayn iyo waxaasoo dhan dib baan kaga waxaysmayaa. Laakiin qodob wuxuu ahaa in duulaankaa la taageero. Qodobna wuxuu ahaa in la taageero ka mid noqoshada ciidanka Soomaaliya, ciidanka Etoobiya ee howlgalka nabadeynta ama nabad ilaalinta ee AUSSOM-ka ee Soomaaliya ee cusub.
Waa tahay.
Dhibba ma lahayn qodobkaasi.
Qodobada aan dhammayno, kadibna falanqeynta usoo laabanaynaa.
Ha. Sidoo kale waxaa ku jiray in la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo taageero dadaalada haatan ka socda ciidamada Etoobiya ka wadaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Anuu ciidan Etoobiya oo gudaha Soomaaliya jooga hal ruux oo Al-Shabaaba dilay weli ma maqal. Wayse iyagu laakiin de meesha way ku qoreen, waxyaabaha ay ku qoreen bay ahayd. Taliyayaasha ayaa soo dhoweeyey bilaabista howlgalka xasilinta, yani hadda ay gelayso Etoobiya ay ka mid noqonayso, kaasoo Soomaaliya in fara badan ay diiday oo kuma jirto, way ku jirtaa, way kanaynaysaa iyo waxyaabo fara badan lalahaa. Taliyayaasha ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan Xogaha cadowga, horumarada ciidamada, waxyaabahaasay isdhaafsadeen. Taana iyadana waxbaan kaga noqon doonaa. Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odawaa iyo dhigiisa. Okay, qaybta u dambeysa ayaan u dhaadhacayaa. Yani beesha caalamka ayay ugu baaqeen in la xoojiyo taageero loo siiyo dhisidda awood ciidan ee Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, heerkan ama xiriirka laba geesoodka ah ee taliyayaasha waxay ku heshiiyeen in la dhiso, waxay ku heshiiyeen in la dhisho heshiis ciidan.
In la dhiso heshiis ciidan.
Ciidan mid ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya isku leeyihiin heshiiskood ah in la dhiso.
Ma Ethiopia dee ciidan weelaya, Soomaaliya unba un u baahan gargaar iyo taakule.
Soomaaliyana
Marka armi laga wadaa in Soomaaliya ay Ethiopia ka taageertay in Soomaaliya loo dhiso ciidan.
Heshiis ciidan baa la dhisi baa la yidhi. Heshiiska ciidanku muxuu yahay? Ma labadii ciidan baa la isku darayaa? Ma inayna isdagaalin baa la kala sixanaya, ma la kala celinayaa? Waa in la ogaado sooma heshiis ciidan oo labada wadan ah yaa iyay ku heshiiyeen baa la yidhi. Way sii wadeeno oo khuseeya dhammaan ciidamada laba geesoodka ah ee kuwa Ethiopia iyo kuwa Soomaaliya. Marka heshiiskan ciidan ee Ethiopia iyo Soomaaliya ay gelayaan faahfaahin buu u baahan yahay qodobkaasi. Sidee, noocee, qaabkee, xaggee, xilligee, waxaasoo dhan oo su-aalaha kor taal in la waxeeyo. Qodob kale waxay ahayd taliyayaasha ayaa iyo dowladda federaalka Ethiopia yaa waxay ku heshiiyeen in meesha lagala xidhiidhayaa ee keliyihii ay noqoto dowladda federaalka Ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya.
Xiriirka keliya diblomaasiyadeed ee Ethiopia ay la samayn karto inay meeshaa noqoto. Qodobadaas yar cantarabaqashka ah ee aanan aada ugu bogin ee aanan aada u fahfahmin markii aan ka tago, Ridwaan Xuseen iyo Birhanu Juula labada nin ee yimid bay ahaayeen. Xasan Sheekh intaasoo jeer bay isku arkeen Addis Ababa. Sanbaloolshana intaasoo jeer bay isku arkeen. Ruuxa cusub ee meesha ku cusub wuxuu ahaa Odowaa. Ninka dhiiqada la gelin rabayna wuxuu ahaa Odowaa. Odowaa inay fartiisa waxbaa lagu saxiixay la yidhaahdo unbuu shirkani ahaa. Nimankan Addis Ababa waxay uga soo safreen oo keli ah beddelkii uu Odowaa tegi lahaa inay iyagu yimaadaan, heshiis la isla qoray, Xasan saxiixay, meel uu Odowaa u baneeyey inuu kana u saxiixo. Saxiixa Odowaa dhiiqagelinta ah keli ah yaa nimankan socdaalka u yimaadeen.
Maxaa walaa dhiiqigelin waaya?
Waa dhiiqagelinoo waxyaabahan wada qalqaldan ee wada qaar waa gaf. Muqdisho wixii ka dhacay 2007-dii ilaa iyo sideedii iyo sagaalkii iyo wixii ka dambeeyey o dhan ee ciidamada Etoobiya ku duulay ilaa iyo Doobley soo gaadhay, dhulkaa iyo dadkaa waxay mariyeen iyo xasuuqay mariyeen, iyagana halala dagaalamay ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee bu'da ahayd ee maxaan ku dhahay wadnaha ahayd intay awood military ku gaadheen ay saa ugu dhex wareegeysteen ay dhulka la wada simeen. Xasuuq waxay ahayd in taalooyin lagu xasuusto xanuun badanna loo dhigo, Itoobiyana in magdhow iyo raaligelin iyo kan iyo kan iyo wax walba lagu xukumay ahayd. Taa beddelkeeda wuxuu taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacantiisa laga saxiixday oo gacantiisa maanta isagoo Muqdisho jooga oo xor ah laga saxiixday in ciidamadaasi ay loo hambalyeynayo, ayna dhiigi noo daadiyeen, ayna haliyeeye yihiin loo aqoonsaday. Ma aha in afka bese laga yidhi dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Saxiixii noocaas ahaa ee Ankara ka dhacay, qodobkani Ankara u ahaa moogta, Ankara ka dhacay ee Xasan ay dadkii iyo bulshadii ku kaceen si uu culaysku isu dhaafiyo, ilaan waxaan taariikh baa hadhaysee, unbaa wiilkan yar in laga saxiixday Muqdisho hadda loo yimid. Ujeedka anigu aan ka fahansanahay waa midkaas.
Laakiin Xasan baa ku bogaadiyey ciidanka Etoobiya Ankara markii ay isaga iyo Abiya ku kulmeen. Marka maxaa marka Odawaa isaga ku gaara Haddii Xasan hore ugu bogaadiyey ciidanka Etoobiya?
Qodobku waa qodobkii baa la rabaa marka in heshiis laga dhigo oo la qoro oo la dukumenti gareeyo. Dukumenti garayntii la dukumenti gareeya Xasanna laga soo saxiixay yaa la rabaa inuu Odowaa oo taliyihii ciidanka ah saxiixiisa la helo, Wadankani wadan dhisnaaba wadan muddooyin badan wey Itoobiyadu in badan jiray wey. Waraaqaha iyo dukumenti arkifyooyinka la dhigaya.
Hey.
Juu maalintaad tiraahdo ee aad dacwad inaad qaaddo damacdo, ilin dowlado dhiig laa iman doone, dad dhiig leh yaa iman doona oo dadkan bedeli doona, soo maaha? Maalintaad dacwad qaaddeed tiraahdo tacadigaasay ahayd, sidaasay ahayd, eed caddaymihiina keento, saxiixaaga lagu hordhigaya madaxweynahaaga iyo taliyihii xoogga dalka yaa waxay saxiixeen inaan waxba ka jirin oon lana xasuuqin ee dhiig lanoo daadiyeyoo cadow lanaga xoreeyey.
What?
Halkaasay taagan yihiin. Danta laga leeyahay ugu weyni waa midaas.
What?
Aniguna midaasaan fahansanahay. Marka shirkan dhan iyo imaatinka dhan iyo huhaadan dhan iyo waxan dhan, inta qarsoon Ilaahay baa og. Inta laakiin aan aragno ama qiimeyn karno waxa weeyaan, waayo rag waa raggii Addis Ababa isku soo arkay. Addis Ababa wax walba kusoo dhamaysteen. Wax danoo Muqdisho kala soo jirtaa ma jirto oon Odawaa ka ahayn.
Hey.
Odawaa unbay ahayd in hadda la dhiiqageliya.
Yaa dhiiqa gelin marka Odawaa?
Waxaa dhiiqa gelinaya Xasan iyo Sanbaloolshe. Soo labada nin shirkii hore joogay maaha? Haddana shirkan yimid, soo maaha? Waa labadaa unbaa shir Odawaa basaa kusoo biiray. Wax kasta horaa laisula dhameeyey. Imise jeer buu Sanbaloolshe iyo Xasan ay ku noqdeen Addis Ababa, tageen tageen, mar Balcad la socday, mar hebel la socday, mar hebel, wixii la iskaga noqonayo oo dhan kurtunka la fujin waayo Odawaa fujinaya. Maxay tahay marka bal xaajada la xallin kari waayo uu Odawaa yan xalinaya, maxay tahay?
Waana khabiir he.
Khabiirka yahay, waa geesi idhe, waa dagaalyahan idhe, oo maxaan ku dhahay, khidad dagaal yaqaana, khibrad laakiin ma laha. Waxaa 60 sanaba ma gaadhinaya, 40 sanaba ma gaadhinaya, khibrad uu yeelan maxay tahay? Khibrad maxaa la dhahaa? Khibrad waxaa ah Birhanu Jula khabiir ah, 80 sano ku dhow ciidan u lahaa, u dhex taagnaa ciidanka Etoobiya. Somadan garan. Khabiir marka ma aha yarkani, waa geesi, waa dagaalyahan, waa waxaasoo dhan baa la dhihi karaa.
Waa tahay.
Khibrad laakiin waaba saqiira, muxuu khibrad yeelan?
Waan ku fahmay marka. Waayo qodobada kale gudbina marka. Qodobada kale iyagana meesha ku qoraa, bal soo dhawow iyagana. Maxaa qodobkan hadda sagaalaad ee aad akhrinaysa?
Qodobka sagaalaad ee anigu aan fahmi waayey, yacni
Waa la qodobeeyey.
Waxaa la yidhi qodobkan horta sida u qoran yahan ku akhriyaya: heshiiska xiriirka labada geesoodka ah ee taliyayaasha waxay ku heshiiyeen. Hadda waxay ku heshiiyeen ba lagu yidhi. Waa saxiixay, waa dhacba waxaasi, in la dhiso heshiis ciidan. Meesha ani su-aashu iga taaganta waa halkaa akhris ahaan.
Maxaad marka saad xageed ka fahmi lahaa marka heshiis ciidan baa la yidhi?
Heshiis ciidan.
So iskaashi labada ciidan dhex maray ma noqon karo oo dhanka amni ah, oo Itoobiyana haddii ay tababar noqoto ciidanka Soomaaliya ay tababarayso, tayanayso, oo isla howlgalayaan oo Shabaab lala wada dagaalamay, ma noqon karto?
Heshiis ciidan haddii lagu idhaahdo, faahfaahin baa halkan u baahan yahay.
Haya, adu maxaad u fahamtay marka?
Fiiri, waxaa soo intaasoo faltaxoos baa furmaya. Heshiis ciidan anu waxaan ka shakiyey waa madmadow baa igaga jira, waxba ay ku jira. Heshiis ciidan baa lagu yidhi, sidee baa marka daba taala? Sidee loo heshiin?
Waad.
Maha istaabanina oo ma inay cadow isku noqdaan oo isku duulaan baa meesha ka baxaysa? Waa qodob. Miyaaba la isku dari? Yacni sideeba heshiis ciidan muxuu yahay? Miyay wada shaqaynayaanuna way wada howlgelayaan?
Waad.
Heshiis ciidan kol haddii la yidhi, faahfaahin badan buu u baahan yahay. Ma fahmin, madow baa igaga jira.
Waad. Qodobada
Mar walbana in wax layna hoos mariyaan tuunsanayso ma
Ayo, waa yahay.
Samada garan.
Wuxuu Ethiopia dee la iska ilaaliyo u baahan tahay.
Way iska in la iska ilaaliyo. Ethiopia ciidankeeda iyo ciidanka Soomaaliya heshiis ciidan markii la yidhi, waxaana dukumenti la xaraynaya uu yahay laba wadan oo weligood isku cadow ah fi taariikh. Cadow keliya ee Soomaaliya ay leedahay waa kaa, Ethiopia cadow keliya leedahay waa kaa. Heshiis ciidan ba marka meesha yimid muxuu yahay? Marka waa inaad isweydiisaa ilaa heerkee waxaan meel baa la dhigayaa oo rag baa kala saxiixay oo sanduuqyaa la dhigayaa. Heshiis ciidan miya? Ma hal ciidan baan yeelanaynaa? Soo munan dhihi jirin ra'iisul wasaarihii waa waxaan yeelanaynaa hal baasaboor oo xadkaan qaadaynaa, weliba la yidhi ninkaas si fiican buu ka waday kacay, waxba gacanta naguma jiro, Ethiopia nala wareegtay buu ka wadaa la yidhi. Samada garan. Iyada isku baasaboor baan noqonaynaa, inaan xad yeelanana qalad bay ahayd buu yidhi waagaas, moogta biibisada. Ma tii oo kalaa? Ma hal ciidan baan yeelanaa? Inaan laba ciidan yeelanaba qalad bay ahayd yay ka wadaan heshiisku ciidan. Ma tababari iyo waxbaan isdhaafsanaynaa? War ciidanka waddankaa iyo ciidanka waddankeenna maxaa midayn kara? Wax midayn karaa ma jire. Waxa meesha ku jira waxaa aan tuunsanahay.
Waayahay, bal qodobada kale gudbanka waayahay.
Soomada garan.
Hay. Qodobada kale ee u baahan in la dul istaago. No.
Inta badan fiiri, waxaan qodobba noqon kareen oo hebel baa yimid meesha soo gaadhay, hebel baa soo dhaweeyey ee qodob ka dhigaya.
Tan hadda ay AUSSOM ah ee ciidanka Ethiopia maadaama loo ogolaaday.
Ayaa soo dhaweeyey bilaabista. Taliyaasha ayaa soo dhaweeyey bilaabista iyo taageerada Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, iyagoo xusay in muhiimadda ay u leedahay in laga sii ambaqaado guulihii horey ee ATMIS u gaadhay, waxayna carabka ku adkeeyeen doorka ciidanka difaaca qaranka Ethiopia ee ENDF
ENDF ahay.
Ee howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ka qaybta ahaa. Waxaa lagu boorinayaa iyagana oo yacni tii 2007-dii soo gelitaankoodii oo kale lagu boorinayo joogitaankan inay Midowga Afrika hadda ka mid noqdeen yaa lagu ammaanaya.
Hadda joogitaanka inay ka mid noqdeen dowladda federaalka way inay ogolaato waa muuqataaye. Maxaa kaloo laakiin meesha ku jira? Ma meelihii uu Xasan doonayey ama Madaxweyne Xasan uu doonayey in ciidanka Ethiopia la geeyo iyo meelihii in laga saara ahayd baa lagu heshiiyey?
Meeshan kuma jirto taas, laakiin horey bay xogta aan taa uga haynay. Xogta aan ka haynay waxay ahayd inuu Xasan codsaday in ciidamada Ethiopia la geeyo laba meelood oo kale aha, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose.
Haddii marka tiiba aysan ku jirin,
Baay iyo Bakoolna lagu wareejiyo Uganda, Gado oo Jubbaland ahana si khaasa Masaarida loo geeyo.
Uganda. Labaduba marka waxaa
Ethiopiana wuu ka codsaday Xasan. Ethiopiana waxay ku tidhi hamayna siin, waan soo fiirin, waan kasoo tashanaynaa. Kamana ayna bixin ciidamadii AMISOM ee Ethiopiyaanka ahaa meelihii ay joogeen ee Gedi iyo Baay iyo Bakool.
Waad.
Tallaabadaasi marka ma ayna rogmanin.
Ugandana madaxweynaha Uganda waxaan xog ku haynaa inuu isagana uu diiday oo uu yidhi ciidanka aniga meel isa gaari karaan baan rabaa gurmadkooda.
Ha, marka dhammaan qorshaha waxay ahayd
Marka haddii marka qorshihii Madaxweyne Xasan uu doonayay ee ahayd in Gade iyo Ba iyo Bakool laga raray ciidanka Ethiopia oo ciidamo kale lagu wareejiyo aysan suuro gelin, wax lagu heshiiyay aysan qayb ka ahayn, maxaa marka muhiimada ku jirta hadda arrinta in lasoo hadal qaado?
Waxaa lasoo hadal qaaday oo qaybta hawlka laga soo hadal qaaday in yaroo ammaano Ethiopia loo jeediyo oo lagu ammaanayo inay ka mid noqdeen iyo xilligii ay horeba waxay qabteen.
Hadda Ethiopia iyadu ciidan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna ma ammaanto, mar walba ay ka hadlayaan si oo negative ah ayay uga hadlaane. Maxay dowladdan iyo madaxdan Soomaaliyeed ee uun Ethiopia ammaanaya maxay tahay?
Waxyaabaha kolkaan idhaahdo dowladdan way sixran tahay mise faraa laga hayaa, hebel baa waxaa la odhan jiray waxaa gabdhaha la rakaatayaba, waan fahmi waay. Sababtaan u fahmi lahayn waxaa weeye, war nimanka yacni qabkii xaggee aaday Soomaalinimo, dowladnimadii xaggee aaday, libaaxnimadii xaggee aaday, qabkii islaamnimo hadduu kii Soomaalinimo meesha ka baxa, qabkii islaamnimo xagguu aaday? War ma ninka ma inaga ba suxiniya waaweyn Raas Kambooni oo war iidaayo uu Axmed yidhi wixii ku dhacay waad arkaysa. Inta diyaarad ku duulaysa waad arkaysa. Maalin kasta meeg baa loo soo qabsadaa, ila geed maxaa dhaantaa baa la hayaa. Niman uun Etoobiyaan oo Axmed kaba taxag daran ciidankiisa, anigu anubaa maanta haddii laysu dhilqaado ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Etoobiya oo dhan, ka Jubbaland baa ka adag oo ka tayo badan oo ka fara badan oo ka dagaalyahansan oo ka gaadiid badan. Yani ciidanka hadda Jubbaland wuxuu haysto ciidan Afrikaan oo haystaa inuu jirin baan u malay.
Ma hub mise?
Habeen dhaweyd baa Kismaayo dhex socday. Waxbaan kuu sheegay. Gaari baan wadanay.
Waan wada joognay, miyaad duubatay?
Ani waxba ima dhaafeen. Gaari baa waxaa arkay uun wadadii baa naga hor yimid, toosh weynoo waa kor kale nagaga siiyo saa laleeyahay wadada, wadada ka dega calashaan. Gaadhigii baan si degdega wadada uga dejinay. Waxaa meesha maraya shan dhowr qabaal oo 120 xawaarahan is idhi ku socda. Hukukukukukukuf oon layd u daarnayn. Layd ma leh waa waxayna ku socdaan xawaare maalintii lagu socon karo.
Waata waa kuwa habeenka shaqaysta.
Waan kuu soo wadaaye. Xiinna ma laha gawaadhidii, muf muf dabaysha mooyaane xiin ma laha. Oo dhirim wax xiimayo matoorahoo daaran ma jiro.
Jin baa wey.
Ragga saarani way wada qafilan yihiin, qoryo dhaadheerra way wataan. Qori bay wataan baa laleeyahay. Xabadooda haddii ay nag ka dhigayaan qolkan ay dadka ku wada tooganayaan, qolkaas xiga xabadda lagama maqlay. Babababababa hadday kuu siiyaan, ka kugu xiga lagama maqlayo, qorigiina codku waa ka xidhan yahay. Habeennimadaasay socdaan, Jilib agteeday tegayaan, bartanka nimanka.
Ay qabtaanba marka.
Dhegeysan, kuu soo wadaa. Jilib agteed ma tageen, Meel ay bartilmaameeda yay tegayaan.
Hay.
Nimankiibay u tegayaan, way soo wada laynayaan.
Hay.
Ninku ninka garab taagan oo dhacay unbuu arki, xabad dhac tidhi ma maqlayo. Waa habeenoo ninku isha farta haddii laga gelin isagu waxba ma arko, laakiin ninkani dharaar ahaan buu wax u arkaa. Ninkan gaadhiga habeenka saa speedka u wadan isaga maalin bay u tahay.
Hay.
Bal Afrika meel aan ku arkay heerkaas.
Ma jirto miya?
Ethiopia tan iyo salkeeda shisoo ma tegin.
Eh.
Waxaas mayna gaadhin.
Dee ama jira waa maqlan uun.
May, ma gaadhin.
Hay.
Annagana ula dagaalamayna hadday gaadhin. Samayna nagu rideen maanaan isdhaamin, waan yar kala tabar roonaynuune laba jabadood ma qorigaan haystay unbuu haystay. Samana garan.
Hay.
Waxaan meeshan ku arkay waxaynu aragnay maaha. Diyaaradan xiimaynin baa dul socotaan la yidhi haddana iyada diyaaradda maan arkaynin.
Waad.
Ciidanka marka Afrikaan ee ka awood badana waa kee? Ma jirta wey soo ma intaa meeshaan isla dhigno.
Hay.
Ka Etoobiya asalkiisa kuu hayaa. Wiilal raxmaaraan ba intay kusoo ordaan bay meel dhow soo gaadhsiin.
Hay.
Kuwa kale ma intay meel dhow soo gaadhsiin. Fiir, waa un laga baqayaaye ilka doofaarsaansan weeye la isku wadayin. Qabkii soomaalinimada marka inuu soo noqdaan rabaa. Ciidanka marka Etoobiya ee tabardarradaa leh iyo dowladdan Soomaaliya waxa uun ay uga baqday ay u khalkhasho anigu waan garan waaye.
Hay.
Oo waxyaabaha aan weli ku wareersanahay ee maraa iyaga oo ina gumaadi loo leeyahay bilad haliyey iyo waxbay qaateen, mara iyaga oo maxaan ku dhahayay aan waxba inoo qaban waxaasay noo qabteen loo leeyahay. Mar si kastaba ha ahaatee, heshiiskan hadda anigu waxaan ka fahmay inuu ahaa wax uun la iska soo walwalaaqay, qaar Ankara laga soo guuriyey iyo in kulankoodan iyo inay ninkii soo dhaweeyey iyo intaas ahaa. Qodobka ugu daran ee hadda aan ka shakiynay uu yahay midka heshiiska ciidan ee laleeyahay heshiis ciidan oo aan faahfaahsanayn oo aan aad uga shakiyey, iyo qodobkan kale ahaa in ay halyeeye naf noo huray ahaayeen 2007-dii ciidankii soo galay. Labadaa qodobbaba waa laba qodob oo khatartooda leh oo midna uu jariime yahay, midna uu yahay wax adag oo in layska ilaaliya ay tahay.
Waa tahay. Hirgelintooda marka yaa la isweydiin karaa haddiiba Etoobiya iyo Soomaaliya oo marka horeba kala shakisnaa dhibaatooyin badana soo dhex mareen, haddana arrintii badda taagneyd inkasta oo Ankara wax lagu soo waxwaxeeyey, mar walbana Etoobiya iyo Soomaaliya isma aaminaan 100%, si kasta dacay loo heshiiyo. Marka hirgelintooda marka suuragal ma tahay inuu ay hirgalaan oo waxba lagu heshiiyo hadda waa heshiis laleeyahay uu saa ku dhaqan karo oo uu fulo?
Wax heshiisa oo Soomaaliya adduunka ay la gashay oo hirgala xageed ku aragtay?
Hadda mise
Ha, inta hadda dowladda Xasan xageed ku aragtay? Badii badii waa la bixin la yidhi, Allah ka yeelo.
Macnaha wuxuu
Ciidamada Etoobiya ha baxaan la yidhi, Allah ka yeelo. Meesha ha kasoo guuraan oo meel kale ha degaan inta la yidhi, Allah ka yeelo. Masar baa imaanaysadii, Allah ka yeelo. War wax kasta oo bal intii la inoo sheegay heshiisoo inaan aragno oon korka ka aragno mooyaane, heshiisoo jangalka isku xidhnaaya Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya, Allah ka yeelo. Wax fula xageed ku aragtay? Waa la qoraa, waa laga tagaa dhammaantoodna. Kolkii hadda Sheekh Shariif uu yimaado, madaxweyne hadduu noqdo ama ruux kale u yimaado, Sheekh Shariif waan u yarmeeliyowne, ama ruux kale u yimaado, ruuxii yimaada wixii heshiis ahaa oo dhan wuxuu ka soo bilaabi habaan mansuura, salka hadda kow laga soo bilaabay, sababtoo ah dowladdan hadda qabyo ee socotee kabkabka ah ma ansaxmayso. Wax kastoo heshiisay gashay caga badan kuma taagnaanayo. Ta ka dambaysaa burin karta, dhulalkay bixisay ta ka dambaysaa burin karta, heshiisyaday gashay ta ka dambaysaa burin karta, qaabkay u dhaqmaysay ta ka dambaysaa burin karta, shaqaalahay shaqad safiiraday dirtay ta ka dambaysaa burin karta. Waxa dhan baa wuxuu yahay wax kabkaba.
Madaxweyne Xasan uu maalin walba diyaaradda saaray kulba dowlad ilaa Azerbaijan oo adduunka ba maarata meel kale ku taalla u tagay haddiiba wixii uusan suuro gelay.
Ana waxaan is Ana waxaan is horta duqaasi waa duq daa, waana duq adeerkeena.
Hay.
Shakhsiyaddiisa waxba uma dhimayno, laakiin siyaasaddiisa way naga dhaxaysaa.
Hay. Hay.
Waxaan is idhi nooc yar tacab xoola ah xagga dacaamka ah.
Xagga dacaamka.
Shaqo noocaas oo inuu wado un baan anugu ka geen waayey.
Hay. Hay.
Haddii ayna jirin waa nin weyn oo da' laakiin wax kaloo waxa u samayn karo dan qaran ma aha.
Waa nin weyn oo da ahe oo
Dan qaran hadday tahay, nin kastoo dan ka lihi isagaa u iman lahaa, safiir baa waddanka u jooga, isagaa la rabay. Feeri wuxuu ka safar batay wax alle wixii madaxweyne ahaa ka horreeyey oo dhan oo la isku daray, isagaa ka batay keligii wax alle wixii madaxweyne ahaa ee la isku daray. Marka si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan waktiga yare kuu hadhay waxaa doonta samee baan leeyahay. Waagi hore waa la talin jiray moogta, hadda waqtiga yare kuu hadhay waxaa doonta samee.
Waa tahay. Etoobiya dhinaceeda xagga hirgelinta marka la yidhaahdo, maadaama si guuda marka hore uga wada hadalnay, haddiiba Soomaaliya iyadoo ay hadda dan u aragto inay hirgeliso wixii lagu heshiiyey, Etoobiya xaggeeda iyada rajo ma laga qabo inay hirgeliso?
Itoobiyadii hore mise tan hadda jirta? Tan Oromada ka xun, Xasan. Tan Oromada ah wax aad isku ogaadeenoo ka fuli alla xaaraantii ka tahay. Imise urur bay la heshiisay? TPLF bay la heshiisay, ma fulin. ONLF bay la heshiisay, ma fulin. Ginbot 7 bay la heshiisay, ma fulin. OLF bay la heshiisay, dhammaan bay duur ku wada jirtaa, OLF ay dagaalamaysaa, ma fulin. Adduunkaba qolo ka been badan wax ka qorma alla xaaraantii ka tahay. Xasan Sheekh aan leenahay heshiis kama fulo, tanaa ka daran, waa kala daran, waxba ka fuli maayaan dhammaantood. Marka ma fulayso, inuu fulaan lama rabee, laakiin waraaqaha ay qoraysay dhiganayso unbaa aniga yar dhibaya wax, laakiin ka fula ma jiro. Weligii Abiya wax fulimaad maqashay? Abiya run sheeg, markuu magaciisa sheegay tiraa waa kuma uu ku leeyahay Abiy Axmed, yaa run ugu dhow yahay. Wax kale oo run ah oo ka qormaya ma jiro xaqiiqatan, ha ka yaabin.
Marka waxaa hadda waxba ka margelada.
Al ha ka yaabin, waxa ka galay.
Madaxda marka ma oga.
Saxiixa Odawaa unbaa la rabay un in Addis Ababa la geeyo, intaa unbaa la rabay. Inuu wax fulayo maba ahayn kolkii horeba. Reerkiina alla kuma nabadgeeyay tiri, uma soconin buu yidhi.
Waa saas.
Nin wax la booday bay. Marka miyuu fuli iyo umaba socon inuu fulo nimankan, inuu fulo heshiisku umaba soconin.
Haddii marka haddaad tiri ninkan Odowaan baa dhiiqa la gelinayay, uu saxiixo dhiiqadii uu ku jiro, maxaa isaga marka hadda xal u ah?
Waxaa xal u ah isaga hadda waa la xukumaa. Nin baa xukuma, soo maha? Dhiiqooyin badan baaba la geliyey. Tii Raas Kamboni maynan u qornayn baad u malay, way u qoran tahay.
Laakiin ta hadda waxaa tiri kuwa reer Jubbaland qandaraaska qaatay.
Qandaraaska ma qaateen, isaga ka sarreeyey, soo maa? Mise casilo uu dhaho, war Ilaahay baa igu ogaanu kuma jiro, Muuse isu casilo, muna is casilin.
Nin Soomaaliya is casili.
Ha, marka uu ku jiraa dhiiqada meeshii loogu geeyena mar xisaabaadka waa laga daba, dowlad caadili maalintay timaado waa laga soo daba qaaday.